Attaasicu, ka sagaalaad, altaradudu, ku shaki ama maaragtay waxa weeyaan noqnoqosho, fii qaطcihaa, uu markaa qofku isagu uu markaa isku celceliyo, miyaad ka baxdaa mise waad sii wadaa? Taradud baa ku taradudku waa maxay? Isagoo salaaddii ku jira ayuunbuu is yidhi ma goysaa? Waxaa ku soo dhacday su-aasha ah ma ka baxdaa, ma ka baxdaadaasi su-aashaa uu isweydiiyey iyaa taradud la yidhaahdaa. Ma ka baxdaa salaadda baa ku soo dhacday. Kol haddii ma ka baxdaa ay ku soo dhacday, salaaddii burtay oo niyadii iyaa meesha ka baxday. Altaradudu fii qaطcihaa, inuu qofku ku taradudo oo uu su-aal iska weydiiyo, ma ka baxdaa salaaddii mise kama baxdi? Kaan taxduda lahu xaajatun fi salaati, sida in baahiyi ay ku timaad salaadda dhexdeedii, fataradada, deetana uu isku qabto bayna qadci salaati, salaadda miyaad ka baxdaayo walkhuruuji min ma jartaayo walkhuruuji minha waad ka baxdaa, wa bayna takmiilihaa, mise waad dhammaysataa. Kaadi baa qabatay ama wax kalaaba qabtay, markaasaa su-aashaasuu isweydiiyey, mayaad ka baxdaa mise waad markaa waad sii dhammaysata, sii wadataa? Hooyadii baa la hadashay, markaasuu is yidhi miyaad ka baxdaayood u jawaabtaa mise horta waad iska dhammaysataa? Waad ka baxdaye waxa weeyaan u jawaabo heedhe. Alcaashiru, qodobka 10aad, ashaku, inuu qofku ka shakiyo, fii waajibin, arrin waajib ah oo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii, niyada waajibaadkeedii wax ka mid ah inuu ka shakiyo. Oo niyada waajibaadkeedu maxay ahaayeen? Niyada dee waajibaadkeedu waa tii ahayd ficlu salaa, salaaddii inaad samaynayso, inay salaaddii duhur tahay, inay tii faralka ahayd tahay. Haddii kuwaa mid ka mid a uu qofku ka shakiyo, dee salaaddii markaa ma jirayso. Ashaku fii waajibin, arrin waajiba inuu ka shakiyo oo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeedii la doonayey mid ka mid a hadduu qofku ka shakiyo way ka buraysaa. Idaa taala zamanuhu curfan, waa haddii waqtiga shakigaasi uu dheeraado curfi ahaan, aw facala macahu ruknan ficliyan, ama uu sameeyo isagoo weli shakisanoo talow ma duhur inay tahay miyaad niyootay buu ka shakiyey, duhur inay tahay miyaad niyootay, isla markiiba muu xasuusan, waxoogaa buu shakigii ku jiray, salaaddii way ka buraysa. Ama isagii oo shakisan markaa uu shakiyey ayuu rukuucay oo markaa uu la yimid ficil isagoo shakisan, aw facala macahu, ama maca shaki, shakigii isagoo ku jira ayuu wuxuu sameeyey ruknan ficliyan, rukni ficliya, aw qowliyan, ama rukni qowliya buu sameeyey. Dee salaaddii markaa way buraysaayo, ruknigan aad adigoo shakisan samaysay wax tirsan ma noqonayo, deetana siyaado aad salaaddii ku soo dartay ayuu noqonaya.